Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa 7 maalmood oo xabsi ku hayna waxay u jeertay mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradka ee dhowaan Hargeysa lagu xidhay, kuwaas oo muddo 8 maalmood ah xidhan. Sidoo kale siyaasiyiintan ayaa waxaa ku jira laba saxafi oo iyaguna saaka maxkamadda la hor keenay, islamarkaana loo jaray xabsi ku hayn. Mas-uuliyiintan iyo suxufiyiintan ayaa waxaa xabsiga la dhigay 9-kii bishani Juun, kadib markii xisbiyada mucaaradku ay banaanbax ka dhigeen magaalada Hargeysa, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga Mandheera iyadoo laga qaaday magaalada Hargeysa. Xaalka caafimaad ee siyaasiyiintan ayaa lagu sheegay mid aan wanaagsanayn, waxaana war qoraal oo uu soo saaray garyaqaan Xuseen Shabeel oo kiiskooda gacanta ku haya, islamarkaana ku booqday xabsiga Mandheera, uu sheegay inaanu wanaagsanayn xaalkooda caafimaad oo dhaawacyo kala duwan ay qabaan, islamarkaana aan loo geyn dhakhtar xaalkooda wax ka qabto oo aan ka ahayn dhakhtar uu sheegay in loogu talagalay maxaabiista xabsiga, kaasi oo isagana awooddiisii ay dhaaftay hawsha daaweyntu. Garyaqaanka ayaa sidoo kale waxauu xusay in siyaasiyiintan muddada ay xidhnaayeen in loo diiday inay soo booqdaan qoysaskoodu. Haddaba saaka ayaa markii ugu horreysay waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana ay u jeertay 7 casho oo xabsi ku-hayna. Xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu dhowaan waxay ku hanjabeen haddii la soo dayn waayo mas-uuliyiinta ka xidhan inay gobollada dalka ka dhigi doonaan bannaanbaxyo isdabajooga si ay u muujiyaan mowqifkooda ku aadan qabsoomidda doorashada iyo sidoo kale soo daynta mas-uuliyiintan. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.